Maanta meeshan waxaa u nimid laba waxyaabood. Midda koowaad, inaan aragno ciidanka deegaanka oo difaacay deegaankan iyo inaan u mahad celino. War badan ma jiro, sidoo sheegay Xildhibaan Qaasin. Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha iyo Xildhibaan Xaadoole, waxaan ballan qaadayaa inaan dowladda ka soo dhameyno xaqin inaan heshiyo, insha Allah. Barnaamijyada laga sameynaya deegaankan iyagana waxaan ballan qaadaynaa in xaqiina aa ka helaysiin, ciidan idinka ahayna inay ilaalin, insha Allah tacaala. Marka warka ma dheereynayo, waa mahadsantihiin. Inta dhimata Allah naxariisto, dhaawacna Allaha caafiyo, garabkiina taaganahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.